Bilaahi tallaahi, Muuse Biixi inaanay waxba ku ahayn intuu suunka ula baxo in waxaa meesha ka hadlayo dhegin la dhaco. Waa ahlu karam Muuse Biixniyo meeyaa gaari karaya ninkan? Adiguna madaxweyne, talada mustambeedkaaga aragna oo laaxin laga jari maayo, sidaad u fulisayna aragnayo, raggaad noo magacooday baanu ka garanay. Sacad Muuse sida loo cadaadinaya, loola dagaalamaya, madaxweynihii hore aflagaadadiisa wareegtadaada kusoo baxdayna, madaxweyne, wax ka beddel ka samee. Ammaankaagama baahna, mid kula jooga ammaan ugama baahna. Cabdallo wuu xushay say wax kugu saxnaa, saaxiib la xushaana hogaamiyaha wuu khaldaawn. Madaxweynaha hore sababtuu ugu tegay maad garanaysa? Yaa nin ay saaxiibii baa tala siiyey, wuxuu ku yidhi Ismaaciil yaraa la leeyahay wuu imanaya arrimihii gudaha, siduu u cadhoodo Muuse Bixi soo salam. Waa tala qolaad fadhidaa siinaysa Cabdalle moogta. Marka waxaan laisla wada fahansan yahay. Aniga Cabdalle waanu isfahansanay. Waxaanaan ka hadlaya Cabdalle wuu garanayaa. Cabdalle wax kasta uu ka hadli doono waan garanaya anugu. Cali waa nin cusub oo sandalada ku cusub, waaba kan bad galay yidhi hablihii reer Berbere baddu liqaysaaye. Xasha, hablaha reer Berbere dee meelay baddu ku liqdo, inanta reer Berbere 9 jir bay badda ku barataa, dabaasha ku barataay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Ethiopia oo ku fashilantay shidaalka ay ka qodayso dowlad deegaanka Soomaalida. Ceebta ka qabsata halkaas ayaan soo qaadan doonaa. Fashilkii weerarka ee Seylac iyo Lughaye iyo Djibouti iyo Eritrea oo ayadana fashil qarka u saaran dowladda Ethiopia ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada laga soo sheegay Jiyadali, Dibqarax iyo aagaasi oo ciidamo tiro badan SSC Khaatumo ay geysay meesha ay wax marayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninka markaasi beesha Samaroon ka soo jeeda, ayaa isna ka carooday beesha Isaaq oo shir gaar inta qabsatay asagana banaanka ka dhigtay, wuxuuna sheegay in cid walba iyaduna shir gooni ay qabsan doonto. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo asaguna noqday xubin muhiim ah oo markaas ka tirsan Midowga Afrika. Arrimahaas waa falaqayn doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan barnaamij ku horumaraynaa oo aan gelaynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Dowladda Ethiopia ayaa waxay ku fashilantay dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkii ka qodaysay kadib markii la sheegay dhaqaale la'aan weyn inay soo food saartay. Imaaraadka Carabta ayaa kula taliyay dowladda Ethiopia inay hadda ka waantoodo shidaalka ay ka qodayso dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay u sheegtay inay dhibaato badan kala kulmi doonto haddii lacala dowlad deegaanka hadda shidaalka soo saarto, Soomaalidana jabhada ay isku bedeli doonto ama ONLF la soo celi doono. Arrintaasoo shirqool weyn Abiy Axmed uu arkay, laakiin yaa qorshahaasi degay? Waxaa degtay Imaaraadka Carabta oo diidan in wax shidaal ah lasoo saaro. Waa arrin halisteeda leh, dhibaato badanna u keenayso dowladda markaasi Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan oo Soomaaliyeedna waxay aad ugu farxeen in arrintaasi ay baaqatay oo farxad weyn ayay u arkeen, maadaama dowladda Ethiopia ay ka baaqsatay dulmigii ay doonaysay in dhulkaasi shidaal kaga baarto. Gaas dabiici ayaa ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna rabtay inay tubo ka bixiso dhulkan, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida ay gaarsiiso Djibouti. Kadibna waxay u sheegtay in hadhow Djibouti markii tubada shidaalka la gaarsiiyo in canshuur badan ay Djibouti ka qaadi doonto, laakiin markaad adigu dekad yeelato oo aad bad hesho in markaasi aad u baahan doonto inaad baddaada tubo u jiido, laakiin hadda qarash labaad ma geli karti hadhow ee dhibaato badan inay ku keeni kartaa ee iska joojiya lagu yidhi arrintaas. Abiy Axmed arrinta uu qaatay, dhaqaalana ma haysto, Imaaraadka Carabta ku talashanayan sidaas u yeelay. Imaaraadku marka ma rabo dal Afrikaan ah oo shidaal laga qodo, ma rabo asaga bataatanba. Wadamada Afrika inta badan shidaalka ee si toosa loogama qodo, marka laga reebo Suudaan iyo South Sudan iyo meelo kaloo shidaalo aan badnayn iyo Libiya laga dhoofiyo, laakiin inta badan isaga ayaa hortaagan oo diidan inay si toosa arrintaas u hirgasho. Marka fashilka Abiy Axmed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku fashilmay aad baa loo soo dhaweynaya. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay Seylac iyo Lughaye kadib markii jabhad aad u tiro badan oo aad u tiro badan lagu diyaariyey dowlad meesha la yidhaahdo Seylac iyo Lughaye inta u dhexeysa Boorama iyo Seylac ayaa la sheegay jabhad dhowr boqol oo askari gaarayso in lagu diyaariyey, hubkooda wato, saanadooda military wato, sheegayna inaysan marnaba ogolaan doonin in Abiy Axmed iyo ciidamadiisa iyo baktigiisa inaysan imaan karin Seylac iyo Lughaye. Xabadii ay ka bilaabaan halkaasna ay ku tegi doonaan ilaa Addis Ababa. Cabsi weyn aa soo food saartay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama jabhaddu hadda ay bilaaw tahay ayna gaari doonto hadhow ilaa iyo 10,000 oo askari oo u diyaarsan inay halkaasi dhulkaasi difaacaan. Marka xaalku sidii hore ma noqon doono, isbedelo iyo degdega ayaa halkaas kasoo bixi doono. Waxayna ila tahay in Abiy Axmed fashilka Seylac iyo Lughaye kasoo wajahay inay mid muhiim u ah Soomaalida inay tahay, sababtoo ah in jabhad aad samaysato waa laga baqaya, sababtoo Itoobiyaanku ma jeclo dhimasho, jabhad ma jeclo, oo Soomaaliya marka ay joogaan waxay ogyihiin inay dhibaato badan kala kulmayaan jabhadaha ka jira gudaha Soomaaliya. Marka reer Awdal State iyo reer Salal, dhammaan dadkaasi meesha ku nool ee beelaha Ciise iyo Samaroon, waan ugu hambalyaynayna guusha ay ka gaareen iyo diyaargarowga faraha badan ay ugu jiraan dhulkooda inay difaacdaan. Weliba waxay sheegeen in keliya aysan difaaci doonin dowladda Ethiopia, ee keli ay difaaci doonaan xitaa beesha Isaaq oo ay sheegeen inay dulmi badan ku hayso dhulkaas.
Mashaariic badan ay ka fulinayso, macdan fara badan laga qodayo, Imaaraadka Carabta uu doonayo in dhulkaas uu la wareego. Waxyaabahaas oo dhan waxay yidhahdeen arrin suuragala ma ahayn, sababta naga dhulkeena keliya isha lagu hayo oo aan loo aadaynin, maxaa la yidhahdaa, dhulkaas kale ee Gabiley iyo maxaa la yidhahdaa meelaha kale ee Berbera ay ka mid tahay aan loo soo aadaynin maxay tahay oo annaga nala soo aaday? Suuragal maahan dhulkeena in mashaariic laga fuliyo, baddeena la qaato, arrin dhici karta maaha. Marka dagaal ayaan ka xignaa, hubkanna waan diyaarsanay, ganacsato fara badan oo dadkaas kasoo jeedana ayaa hubkaasi iyo dhaqaalahaasi bixinaya, waana arrin muhiim ah oo dadku ay aad uga farxeen. Marka ishaan ku hayn doonaa Seelac iyo Lughaye, Abiy Axmed jabka kasoo gaaray iyo farxad la'aanta oo hadda dareemayo, maadaama Jabuuti ciidamo tiro badan soo bandhigtay oo ay leedahay annaga gebi ahaanba ma ogolin cid nagu soo xadgudubto, oo saanada military ee wadna xanuun ku disha Abiy Axmed weli ay dhooban tahay xadka ay la wadaagto dowladda markaasi Jabuuti. Marka cabsi weyn oo soo food saartay odaga, Jabuuti oo isku tashatay, reer Seelac oo isku tashatay, maxaa la yidhahdaa, dhankan kale ayadana ee Eritrea isku tashatay, meel walba go'doon ayuu odayga wajahayaa. Waana arrin muhiim ah oo aad u farxad gelinayso ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa arki doonaa ceebta Abiy Axmed haysato iyo dhaqaale la'aanta soo gaartay Imaaraadka Carabta ballamo fara badan kaga baxay meesha ay ku dambeyso. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiya, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay gaareen oo SSC Khaatumo ka soo jeedo. Ciidamadaasna waxay sheegeen inay xiri doonaan dhammaan Ceerigaabo ilaa iyo aagaas inta uu ka sokayso dhan, inay wadooyinka dhexda ka xiri doonaan, Jeedali, Dibqarax, dhulkaas oo dhan inay la wareegi doonaan. Ilaa iyo Fiqo Fuliye ayay sheegeen in ciidamo badan ay gaarsiiyeen, dagaalna ay ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo, maadaama ay doonayaan inay ka hortagaan beesha Warsangeli qayb ka mid ah oo ayadu ku biirtay dhanka iyo Somaliland. Weliba kuwo kala damacsan inay ku biiraan ayaa jira, sida la sheegay warbaahinta ee markaa la isla dhex maray, waxayna sheegeen arrintaas ay ka hortegi doonaan. Isha ayaan ku hayn doonaa ayadana halkaasi xaaladda ka taagan ee aadka u tirada badan. Maamulka uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka hortagayo in Cabdiqaadir Firdhiye madaxweyne mar kale ka noqdo deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay musharaxiin fara badan oo ka tirsan dadkaasi beesha Dhulbahante ee tartamaya inay aad u tiro badan yihiin, qayb ka midana Puntland ay wadato, dhaqaalena ay ku bixinayso. Ninka aadka looga shakisan yahay oo in Puntland oo taageersan yahay loo malaynayo waa Cabdirasaaq Khaliif, oo la leeyahay magaalada Nairobi ayay ku kulmeen Cabdirasaaq Khaliif, waxaana kulmay Saciid Cabdulaahi Deni iyo asaga oo ka wada shiray haddii madaxweynuhu ka noqdo dhankaasi iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo inay shirqool u noqon doonto oo SSC iyo Puntland isku mid noqon doonaan. Waana arrin halisteeda leh. Marka Puntland waxay sheegtay si kasta ay Cabdiqaadir Firdhiye xil kaga tuuri karto inay kaga tuuri doonto, oo musharaxiinta kale mucaaradka inay laba ama saddex dhaqaale ku bixiso si Cabdiqaadir Firdhiye loo fashiliyo. Waana arrin socoto oo qorsheeda socdo. Cabdiqaadir Firdhiye dad badan oo taageersana jiro, ayagana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay, naftikeeda dhaqaale badan isticmaali doonto si Cabdiqaadir Firdhiye uu usoo baxo. Marka xaalku ma sahlano, sida aad wax u malaynaysa ma ahin, hagardaamo fara badan ayaa ka socoto dhankaasi Puntland iyo markaasi SSC Khaatumo. Dadku waxay leeyihiin waxaa inta badan muhiim ah inaan doorano Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi Gooja Cadde wax ka xoreeyey, waqtigiisii la xoreeyey, SSC Khaatumo maamul toosa ka dhigay, Muqdisho 2 bilood in ka badan u joogay, ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka iyo connection ka aragtay sameeyey, mashaariicda iyo dhisidda isbitaalaadka iyo madaxtooyada markaas dhismaheeda u bilowday, mashaariic fara badan ay qabyo u tahay in dib loo soo celiya fiican si mashaariicaas loo dhammaystiro. Laakiin haddii waxaa laga yaabaa qof kale oo soo baxo inay mashaariicda halkeeda ku istaagto, maamulka SSC Khaatumona hadhow la hoosgeeyo ama Puntland ama Somaliland, waana arrin halis weyn gelin karto ama mustaqbalka SSC Khaatumo ciriiri badan u keeni doonto. Ishaan ku hayn doonaa bal shirqoolada loo dhigayo halkaasi iyo markaasi arrimaha waaweyn ee halkaas ka socda. Si markaa u fiirsana, dadku inta badan waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa labada nin oo muhiimka ah is arki doono, final ku dagaalami doono inay noqon doonaan, oo dadku aad u bamboonanaya labadaas nin. Way leeyihiin mid kale oo saddexaad oo saas usii cod badan usii heli doono ma jiri doono. Marka waa arki doonaa bisha July ay noqon doonto marka ugu muhiimsan arrimahaas laga hadli doono ama shirarka la qaban doono SSC Khaatumo maamulkeeda iyo arrimaheedana looga hadli doono. Koonfurta Soomaaliya haddii aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jiidaha gaaray shalay, isagoo soo booqday deegaano fara badan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, wuxuuna sheegay in dagaal toosa lagu qaadi doono kooxda Shabaab saacada soo socdan, in markaasi si toosa in gacanta lagu dhigi doono magaalada Adibaal iyo deegaano kaloo fara badan. Waxaa la arkaya diyaarado badan oo hawada ku jiro oo markaasi dowladda Soomaaliya tijaabo ahaan ay u kicisay, waxaana leeyahay maalinta ee markaasi berito ah oo 1da Julaay ah in markaa bandhigyo ay ka qayb qaadan doonaan diyaaradahaasi, dowlatuska dowladda Soomaaliya ay samayn doonto ama maalinta 1da Julaay lagu soo dhaweyn doono maalintii xornimada ay qaadato Soomaaliya 1960kii ayaa markaasi laleeyahay waa arrin ay ka qayb qaadan doonaan. Kadibna dagaal toosa ayaa jiri doono oo kooxda Shabaab lagu qaadi doono. Arrintaas naftigeeda waa arrin muhiima, ishaanu ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in dagaal toosa lala geli doono kooxda Shabaab waqti kastay noqotaba. Haddii aan dhanka Eritrea iyo Ethiopia, waxaa laleeyahay saanad military oo aad u tiro badan ayay dowladda la soo degaysaa Eritrea, iyadoo sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dagaal u diyaar garowday, aysan marnaba u dulqaadan doonin dulmiga ee dowladda Ethiopia ay ku hayso. Saanad military iyo dhaqaale aad u tiro badan ayay Masar iyo Sacuudiga, wadamo kale oo Khaliijka ah ayay ka heshay sida la sheegay. Dowladda Ruushka ayaa xataa qayb ka ah in markaasi ay caawinayso.
Dowladdan maxaa la yirahdaa Eritrea oo ah dowlad aad u da'yar in muddo dhowr iyo 35 sano ay jirto ama 34 sano ah. Sidaa daraaddeed ay doonayaan dowladda Etoobiya inay la wareegaan dhulkooda, inay ka hortagaan ee markaasi muhiimad gaar ay u leedahay. Dhowr boqol oo kun askari ayay xuduudaha keentay iyo dabaabaadka hubka culus. Waxaana laleeyahay dagaal ayaa dhici karo bishan hadda lagu jiro ama bisha kale ee waxay noqotaba, dagaal in lagu qaado ayay qorsheynaysaa dowladda Etoobiya dhulkaasi Eritrea. Ishaan ku hayn doonaa ayadan wax kasoo kordho. Dhanka iyo Djibouti haddaan tagno, Baabalmandab ayaa laleeyahay cabsi weyn ka jirto. Dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay weerar ku qaado Xuutiyiinta Yemen, kadibna falcelinta ka dhalato in dowladda Djibouti ee gantaaladaasi ku dhacaan ayay aad uga baqaysaa. Waxaana leeyahay ayaga iyo Somaliland iyo Puntland ayaa si toosa uga baqayo in duqeymahaasi ay soo gaaraan, maadaama saldhigyo ay halkaasi ku wada leeyihiin dowladaha Maraykanka, kuwa kalena la qorsheynayo. Imaaraadka Carabtana saldhig oo ka samaystay iyo xarun oo laga kontarool ama laga hago qalabka duqeymaha oo laga dhisay magaalada Boosaaso muddo aan hadda laga joogo 2 bilood in ka badan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa duqeymahaas laga baqayo inay Soomaaliya ay u geystaan Xuutiyiinta Yemen iyo markaasi hubka culculus oo la sheegay inay soo gaareen dhanka iyo Yemen. Dowladaha Iran iyo Israa'iil ayaa markale isku ballansada dagaal, sida wararka nagu soo gaarayaan, waxaana sheegeen dagaalkaasi inuu noqon doono mid ka weyn kii hore oo muddo markaasi uu socday, haddana laleeyahay mid in midkii ka weyn ayaan mar kale isku dagaali doonaa. Qorshahan waxaa laleeyahay gantaalada casriga ah ayay qolo walba soo aruursanaysaa oo laga yaabo inay isku dagaalaan, maadaama labada xuduud toosa aysan lahayn, wadamo kale ayaa laisu dul marinaya gantaalada, waana midda keenayso in keliya lagu ekaado duqeymaha. Taas ayaa marka la dhihi karaa mid aan lagu kala bixi karin si degdeg ah ay noqon, laakiin haddii ay noqon lahayd xuduudka xuduud, waxaa lagu kala bixi lahaa nimankan Yuhuudda muddo 4 maalmood ayaa wadankooda lagu qabsan lahaa. Laakiin nasiibkooda wadamada xuduudka ay leeyihiin waxaa kamid ah Jordan iyo Masar iyo wadamo kale oo markaasi aad maxaa la yidhaha u yar, afar wadan in aan ka badnayn oo Jordan iyo kamid tahay Lubnaan iyo Masar ayay xuduud leedahay, wadamada kaleetana xuduud lama laha. Marka taas ayaa keentay dhibaatada in nimankan ay godkaasi ku jiraan, halkaasna gantaalada ay kasoo tuuraan. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Arrimahaas oo dhan halkaan idinku usoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.